Qof kasta oo duco iyo waxtar kaleba ii geystay, Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Ardadii aan muddada dheer gacanta ku hayey, dee qaar badan baa dhakhtarkii aan tegey, kuwa dhakhaatiirka ah baan ugu tegey oo isaaciday. Dardaaranka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba waxaan leeyahay waxbarta. Intaad fursadda haysataan waxbarta, akhlaaqdiinnana wanaajiya, cibaadada Ilaahayna ku xidhnaada.
Waa hagaag daawadayaal, iminka barbarkayga waxaa taagan maamulaha dugsiga faca weyn ee Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa, islamarkaana saaka aan kula kulannay dugsiga isagoo ardayda la jooga. Ugu horreyn maamul, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga. Soo dhowow, bal xaaladii ugu dambeysay caafimaad maadaama oo dalka dibaddiisa ku maqnayd, soo dhowow maamul.
Alxamdulilah, bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhoway adeer, khayr badan Allah idi siiyo. Awalan Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, mahad oo dhan Ilaahay baa maaragta xaggiisa aanu celinayna. Ilaahay mahadi, alxamdulilah. Waa sida aad sheegtay, xaalad caafimaad baa ila soo deristay. Marka xaalad caafimaad baan u baxay, muddo 2 bilood iyo siyaadaa baan idinka maqnaa. Ilaahay baa ku mahadleh, waa anigoo wanaagsan oo caafimaadkaygu wanaagsan yahay baan yaan idiin imi oo aan maanta saaka ku sugnahay dugsiga Sheekh Ibraahim. Ilaahay mahaddii ka sokee, waxaan u mahad celinayaa oo ducana aan halkan uga jeedinayaa bulshadeeda qiimaha badan ee intaa ducada iyo waxtarka kale labadaba ii geystay xaaladdaydii caafimaad. Wasaaradda waxbarasho hadday tahay, macallimiinta dugsiga hadday tahay, heer gobol hadday tahay, ardadii dugsigan ka baxday ee aanu soo saarnay hadday tahay, bulshada gobolka Togdheer oo qaybo badan oo kala duwan ay maaragtay hawshayda ka qayb ahaayeen. Ducadii meel walba layga soo jeediyey, teeda ayaan u jeedinaya aniguna bulshada. Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu barakeeyo, caafimaad iyo wanaagna ku galladaysto, oo maxaan idhaahdaa dhibaatooyinka dunida ka jirana Ilaahay naga badbaadiyo, noocay yihiinba, kuwa caafimaad, kuwa colaadeed, kuwa abaareed, intaba Ilaahay naga dulqaado. Dadka ay hayaan ee reer Somaliland abaartaasu haysana inuu Ilaahay abaartaa ka dulqaado. Dadka aan maaragtay ka bed qabana Ilaahay maaragtay nimcaday ku jiraan uu siyaadiyo. Anigana Ilaahay mahadii waan wanaagsanahay. Waxaan u soo noqday dugsigii oo guddoonka waxbarashada iyo maamulkii iyo macallimiintii aan kaga tegeyba si fiican ay waajibkoodii u guteen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, khaasatan macallimiinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim, oo xaqiiqatan ah dad mudakara oo maxaan idhaahdaa layma baahan intii aan maqnaa oo layma tebin. Ilaahay mahadi weeye. Marka idinkana waa idin mahad celinayaa, bahda saxaafadda oo ayaan leh iyo adiga iyo maxaan idhaahdaa bahda Khaalid Foodhaadhiba, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Farxad bay ii tahay inaynu maaragtay anoo maanta caafimaadkayguna wanaagsan yahay aan halkan ku kulanno. Ahmiyadda ugu weyn waxaan siinayaa dadkii bulshadaydii gobolka Togdheer iyo Somalilandba ka koobnayd ee ducada aadka iyo aadka igu saaciiday. Qof kasta oo duco iyo waxtar kaleba ii geystay, Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo oo dembi dhaaf uu siiyo ayaan aniguna ugu ducaynayaa. Aad iyo aad baan aad mahadsantihi.
Waayahay maamule, ee fariinta ugu dambeysa ardayda taladaad siinayso, qof ardaya oo talada anfacda naftiisa iyo mustaqbalkiisaba, maxay ahaan lahayd haddii lagu odhan lahaa maanta ujeeda ardayda?
Ardada meelay joogaanba, gaar ahaana kuwa Sheekh Ibraahim, talada aan siinaya waxaa weeye waxbarashadu qofka naftiisa anfacdaa, bulshadu ku anfacaa hadduu waxbarto oo aqoon yeesho. Maxaan idhaahdaa, sida anigaba isoo martay, ardadii aan muddada dheer gacanta ku hayey, dee qaar badan baa dhakhtarkii aan tegey, kuwa dhakhaatiirka ah baan ugu tegey oo isaaciday. Haddaanay aqoontoodu maaragtay dhismin oo aanay aqoontooda dabagelin oo aanay dadaal samayn, anna maan heleen fursadda ah. Waan halkan uga mahad celinayo Doctor Yuusuf Cumar Khaalib oo ilaa xaaladayda gacanta ku hayay intii aan Hindiya joogay, iyo rag badan oo aan maxaan idhaahdaa reer Sheekh Ibraahim iyaguna ahaa oo halkaa maaragtay igu saaciday oo maaragtay booqashada iyo maaragtay haynteydii waqtigii qallinka aan ku jirayba qayb ka ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku baraarujinayaa marka ardada mar kale, qofka waxbarta ee waxbarashadiisa ku dadaala naftiisana wuu anfacaa, bulshadana wuu anfacaa.
Marka waxaan kula dardaarmayaa dardaaranka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba, waxaan leeyahay waxbarta intaad fursadda haysataan, waxbarta, akhlaaqdiinnana wanaajiya, cibaadada Ilaahayna ku xidhnaada. Intaasaan kula dardaarmayaa, waanan rajaynayaa khaasatan kuwa form fourka ah iyo eightarka imtixaanaadka shahaadiga ah u diyaargaroobaya inaanay ku xisaabtamin wakhtigooda waxaan munaasib ahayn, ee arday kasta uu ku xisaabtamay inuu isagu aqoontiisa oo uu dhisay uu maaragtay imtixaan la golo tago oo imtixaan ku galo. Aad iyo aadna ugu mahad celinaya.